Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 32aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka Caaisha ee 238. Wa canhaa aydan qaalat: wain kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama layudkhilu calaya ra'sahu. So halka maahay. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyay aydan noqode, qaalat waxay tidhi: wain kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama layudkhilu mid soo geliya oo usoo bixiya calaya dushayda ra'sahu madaxiisa, wa huwa asagoo fi lmasjidi masaajidka ku dhex sugan, fa urajilu markaasaan u shanlayn jiray oo timaha u firi jiray. Wa kaana wuxuu nebiga suuban ahaa markuu ictikaafsan yahay laa yadkhulu midaan soo gelin albeyta guriga ilaa lixaajatin dan mooyaane, baahi iyo dan mooyaane, ilaa lixaajati alinsaan, baahida dadka mooyaane, insaanka baahidiisa, idaa goortii kaana uu ahaado muctakifan mid ictikaafsan ee ictikaaf ku jira. Xadiidkan umuna Caaisha waxay tilmaamaysaa saddex masaley tilmaamaysaa. Masalada koowaad waxaa weeye Nebi Maxamed horta inuu ictikaafi jiray oo masaajidka ku ictikaafi jiray. Masalada labaad waxaa weeye asagii oo ictikaafsan oo masaajidka gudihiisa ku jira ayuu dariishada iyo daaqadda masaajidka madaxa kala baxaya. Guriga Caaishana oo dee hadeer nabigeenu ku aasan yahay sala allahu caleyhi wasalam iyo masaajidku intay isu jiraanna waad aragteen. Masaajidku marka daaqadda ka dhiibanaya, gurigiina waa ku dhegan yahay. Madaxii rasuulka marka bannaanku masaajidka uga baxaya. Markuu nebigu bannaanka uga saara madaxiisii, intiisa kale masaajidka uu ku dhex jiro, ayay waxay tihi: fa urajiluhu, markaasaan u shanlaynaya nebiga, timihiisaan u hagaajinay. Qodobka kale waxaa weeye nebigu hadduu ictikaafsan yahay masaajidka intuu ka baxa meelaha iska warwareegi jiray, wixii xaaje iyo baahi ah oo insaanka baahidiisa ah oo daruuriyaadkiisa ah ayuu u bixi jiray bay tiri. Xaajadaa iyo baahidaasi maxay tahay? Intaynaan baahidaa gaarin, nebigu madaxuu ka saaray masaajidka. Qofka muctakifka ahee masaajidka ku nagi xubnihiisa qaar ka mida masaajidka uu ku ictikaafsanaa hadduu bannaanka uga saaro, ictikaafka ka buri maayo. Haddiiba nebigu madaxii ka saaray oo masaajidka bannaankiisa madaxiisa loogu shanleeyey, dee waxa weeye masaajidkii oo lagala baxay ama gacan lagala baxay ama madax lagala baxay, ictikaafku ku buri maayo. Waa qodob. Qodobka labaad oo xadiidku ina tusinayo, Caaisha waxay tiri: rasuulka waan u shanlayn jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la isnadiifiyo qofku markuu ictikaafsan yahay, ama uu is-udgiyo baraafuun iyo catar marsado, ama uu mayrtoo qubaysto, ama uu timaha iska xiro, ama uu gaabsado, ama uu isqurxiyo oo dhar sharaf la gashado oo jirkiisa iyo dharkiisaba daryeelo. Intaba way bannaan tahay oo waxaa la haleeshiinayaa shanlaysiga. Shanlaysigu maadaamuu nadaafad iyo qurux yahay iyo xarago iyo sharaf, intaan kale oo cidiya jar lahoo, waxa weyn qubaysi lahoo, tima xirid iyo tima gaabsi lahoo, is-udgin lahoo, waa la haleeshiinaya. Qodobkaasuna waa qodob. Weliba karaaha ma aha. Jumhuurtu waxay qabaan intaa midna inaysan karaahayn masaajidka dhexdiisa haddaad xataa ku samaysid, laakiin wax masaajidkii dhib ku ah waa inaysa. Haddaad tiraha ciddiyaan jarayaa ee masaajidkii baan ciddiyihii ku daadinaya ama tintii aan iska shanlaynaya masaajidka ku daadinayaa, dee masaajidkii markaa waad hadlaysa, wixii masaajidka marka wax u dhimayaa lama ogola. Laakiin haddaan masaajidka ilaalinaysid dhib ma leh. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey ninku inuu adeegsan karo xaaskiisa raalli ahaanshaheeda oo ay u khidmayn karto, hadday u shanlayso iyo jirka hadday u duugto iyo maryaha hadday u dhaqda iyo Haddii ay u feerayso iyo cunto hadday u kariso iyo maadaama Caaisha ay nebiga madaxa u shanlaynaysa sala allahu caleyhi wasalam. Horaan aynu u soo maray nebiga maradiisa manida inay ka jajabin jirto oo ka dhaqi jirto, sooma xasuutaan? Marka waa xusnul mucaashara iyo dhaqanka wanaagsan. Dayib, qofka muctakifka ah waan ogaanay jirkiisa qaar ka mid a hadduu masaajidkii ka saaro, laakiin hadduu ka wada baxa ka waran? Xadiidku wuxuu sheegay wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga midaan gelin buu ahaa ilaa lixaajatin, dan mooyaane. Badanta maxaa ka mid a? Tusaale ahaan kaadi hadday qofkii qabato, masaajidka gudihiisiina aysan masquul ku oolin, bannaanku u baxaya. Saxara hadday qabato waa la mid. Wixii kala ahee baahida insaanka ah, labadaa waa laisla ogolyahay, saxarada iyo kaadida. Wixii kale baahida islaam ee qofka insaanka baahidiisa ah oo xaajooyinkiisa ah, sida cuntuu u baahday asagoo ictikaafsan, wuxuu u baahday cabitaan, wuxuu u baahday soo weysaysi masaajidka bannaankiisa uu ku soo weysaysto, xoogaa dhiiggiiyo waxbaa ku koroo wuxuu u baahday inuu isa soo toobo oo isa soo taraantaro, mantag iyo waxbaa qabtay oo wuxuu yidhi hadda masaajidka Ilaahay ha ku mantagina, bannaanka gee. Arrimaha noocaasoo kaleeto ma xaajadii insaanka oo saxarada iyo kaadida ahayd baa la haleeshiinayaa, mise waxa weeye ama mantag ama hamantagina masaajidka ka dhex bixin weeye hawshu? Maya, wax dhiba ma leh, intaasba bannaanka waad u aadi kartaa haddii aad ka fursan weyday. Weliba waxaa kuu fiican marka hore ood ictikaafka gelaysid inaad shardi Ilaahay la gashoo tidhaahdid: Ilaahayo, wixii danahayga iyo baahiyahayga ah shardi waxaan ka dhiganhayaa inaan qabsan karo, aan ka maarmi waayo, waxaan ka maarmi waayo. Madaxoo kalena war kaa soo baxay, tintii inaad iska xirtaad u baahatay, waa tegaysaa, waa iska soo xiraysaa. Marka horaa shardi gashay, ictikaafkaagiina waa kuusii jiraya, ma buraya markaas ayada ah. Sidaasaana Imaamu Thawri iyo Shaafici iyo Isxaaq iyo ay qabaan, marka horeba hadduu qofku sii niyeystay siina shardistay. Ayib, janaaso ka wara? Qof dhintay janaasadii hadduu raaco ama qof waxa weeyaan ee xanuunsan uu soo booqdo, culummada qaar baa qaba inaysan wax dhiba lahayn oo arrinkaasi uu bannaan yahay. Arrinkaas inuu bannaan yahay qaar baa qaba, qaarna waxay leeyihiin maya, arrinkaa lama ogola, ma baxaysi, arrimahaas ma aadaysi. Caaisha waxay tilmaamaysaa arrinkaana arrin la adkeeyey inuu yahay oo ilaa lixaajatin, dan mooyaane wax kale nebigu ma bixi jirin sala allahu calayhi wasalama. Ictikaafka qofku uu ictikaafayo waxay culimmadu isweydiiyaan, nebigeennuna waa u badnaa sanadihii u dambeysay inuu tobankaa beri ictikaafee, waxay ku tusinaysaa bay leeyihiin waa tilmaan iyo ishaarid la ishaarayo khaatumada Ramadaanka si aad u hagaajisay Ilaahay inaad ka filanaysid adigana khaatumadaada inuu hagaajiyo. Marka tobankaa dambe cibaadadeeda si fiican inaad u gudato Ramadaanka. Ayib, can Safiyata, Safiya waxaa laga wariyey, zawji rasuuli, rasuulka xaaskiisa ahay, sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canha, iyadana Allah ka raali noqo, Safiya bintu Xuyey, annahaa ayadu waxay ahayd dadkii maxaabiista ahay oo lagu soo qabsaday dagaalkii Khaybar sanadkii toddobaad ee hijriga. Qoyskii yahuudood ee meeshaa deganaa ee laga qabsaday, boqorkeediioo weliba maamulahaya Khaybar ayaa dhalay. Annahaa iyadu jaa-at, way u timid, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama xaggi, tazuuru xaal ay booqanayso hu asaga, fi ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa, filmasjidi, masaajidka uu ku dhex ictikaafsanaa, fil cashri, tobankii dhexdeeda, tobankii al awaakhiri ee dambeysay ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Bishu waa Ramadaan, waa tobankii dambe, masaajidkuu ku dhex ictikaafsan yahay, xaaskiisii baa soo booqatay oo salaan ugu timid. Ma maalin bay ahayd mise habeen? Riwaayada Macmar baa caddaysayoo fa ataytuhu azuuruhu leylan, amin habeen ah ayaan u imid bay tiri nebiga anoo soo booqday sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ayib, fataxadatat, way sheekaysay, cindahu, nebiga agtiisa, saacatan, saacad. Saacatan, saacad waxaa laga wadaa habeen bay ahayde oo ceshihii ka mid ah, waqtigii ceshaha saacad un ka mid ah ayay la sheekaysatay.
Uma qaamat, way istaagtay, tanqalibu, xaal ay gadoomayso oo gurigeeda u noqonayso, maadaamay nebiga xoogaa la sheekaysatay oo u wehelyeeshay. Fa qaama, wuu istaagay, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, macaha, la jirankeeda, yaqlibu, xaal uu sagoontinaya, haa iyada, xataa idaa balaqat, markii ay gaartay, baabal masjidi, masaajidka iridkiisa, cinda baabi Ummi Salama, Ummi Salama albaabkeeda, albaabkaa agtiisa, mara, waxaa soo maray rasuulka, rajulaani, laba nin oo min al ansaari, ansaar ka tirsan. Fa sallamaa, way salaameen, cala annabiyi, nebigaas dushii, sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi, lahumaa, labadoodii, calaa rislikumaa, tartiibtiinna isdejiya, oo ra'da la hoos dhigo, risli la yidhaahdo, raslina way bannaan tahay. Innamaa hiya, iyadu waxa ila socdaaye, Safiyatu bintu Xuyayin wey, waa Safiyadiina Xuyaya, waa xaaskaygii. Fa qaalaa, waxay yidhaahdeen labadii nin, subxaanallaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wa kabura, wuu weynaaday arrinkaa rasuulku uu sameeyey, calayhimaa, dushooda. Fa qaala, wuxuu ku yidhi annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, ina shaydaana, shaydaanku, yabluqu, wuxuu gaarayaa, min al insaani, insaanka xaggiisa, lafdi kalena wuxuu ahaa min ibni aadama, aadamaha xaggiisa, mablaqa dami, dhiiggu meesha uu maro. Wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa shaydaan inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, labadiinna qalbi dhexdooda, shay-an, wax shar iyo balaayo ah, oo aad rasuulka Ilaahay tuhmo xun u tuhuntaan oo sidaa diintiinna ku weydaan. Sidaa buu nebigu ku yidhi sal alla alayh wasalam. Waxaan tilmaannay xilligay u timid inuu habeen ahaa, bishu ay Rabadaan tahay, 10-ka barina ay tahay oo dambe, nebiguna uu ictikaafsan yahay sal alla alayh wasalam. Waxaa suganoo soo aroortay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalama inaysan keligeed ahayn waxa u yimide, kuwo kalena ay u yimaadeen, oo xaasaskii kaleoo nebiga qaar ka mid a ay soo booqdeen. Markay tageenna nebigu uu Safiye si gooniya ula hadlo, uu ku yidhi: laa tacjalii xataa ansarifa macak, adigu haa degdegina, bal yara sug ilaa aan ku sii raaco. Dayib, maxay ku dhacday xaasaskii nebiga maadaamay soo wada booqdeen, wada laabteenna, inuu ayada nebigu gooni u yidhaahda har oo yara ii kaadi, waan ku sagoontinayaa, xaggana uu sagoontiyo, uu raacaba ilaa masaajidka albaabkiisa ula tegay, kuwii kalena uu si sidaa u samayn? Culummada gobolkood baa waxay tilmaamayaan xikmado dhowr oo aada u qiimo badan. Kow, waxay leeyihiin nebigeenna wuxuu Safiya sidaa ugu khaas yeela markii horay imaanayeen ayay ka dambaysay, ayagaa soo horreeyey, cabaar bay waqti la qaateen, way la sheekaysteen. Maadaamay hadda timid inay xoogaa nebiga ku dambayso oo ay nebiga sii weheshato ayuu nebigu qalbigeeda ku ilaalinaya. Aad buuna nebigu u cadaalad jeclaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa labaadoo culammada qaarkood tilmaameen gurigeeda ayaa wuxuu ka fogaa kuwa kale gurigooda, maadaama uu gurigeedu yaro durugsanaa, lafaheedu u baqayo isugbi adiga aan ku sii suguntiye. Waxaa saddexaadoo suurtooday yidhaahdeen markay iyadu nebiga u imaanaysay nebigu inuu mashquulsanaayo, uusan waqti ayada siinin oo waqti u helin, sida awgeed uu ku yidhi ii yara sug adiga, hadha waan waqti ku siinayaa, oo uu sidaa nebigu u reebay sala allahu calayhi wasalam. Labadaa nin ee nebiga soo maray magacooda xaafidku wuxuu leeyahay maana dul istaagin oo ma garanayo biyo raxmatullaahi calayh. Muxuu nebigu markuu labadaa nin ay soo mareen uu u yidhi calaa rislikumaa inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyey? Wuxuu nebigu rabaa sala allahu calayhi wasalama nimankaa qalbigooda inays yidhahdeen markii nebiga ictikaafsanaa gabadhan ula socda maxay tahay? Haddii arrinkaa isweydiiyaan oo shakiba uu qalbigooda soo galo, naag islaameed buu nebigu xilligaa la socdaa, dee way gaaloobayaan oo diintay ka baxayaan. Ayaga aakhiradooda iyo adduunkooda u danaynaya. Wuxuu labaadoo nebigu ina barayaa tacliim iyo waxbarasho ah Adoo gabar salaamahaya ama gabar suuqa la maraya ama waxa weeyaan haddii lagu arko inaad tirahdo waa xaaskaygii iyo waa walaasha iyo waa hooyada iyo waa habaryartahay, dee hadda amuuro kalaaba jiro, waa la isla sawiraayo, meelahaasaa la isku soo salaamaayo, fitan badan baa hadda jira. Xadiidkani dhowr qodob ayuu inoo faa'iideynayaa. Kow, waxaa ka mid ah qofka muctakifka ahee masaajidka ku negi inay u bannaan tahay inta uu cibaadaysanaya mararka qaarkood inuu cibaadadii soo dhexgeliyo wax mubaaxoo u bannaan oo caadi ah, sida inuu qof xoogaa la sheekaysto, walow wuxuu kala sheekaysanayaa cibaadaba yaysan noqon iyo kitaabo lagu ceshanayo, inuu qofkii xoogaa la yara istaago, inuu yaraa sagoontiyo oo masaajidka albaabkiisiiya gaarsiiyo, way bannaan tahay. Nabigu waa la sheekaystay sala allahu calayhi wasalama Safiya. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa qofka muctakifka ah ee masaajidka ku negi xaaskiisa inay meeshaa teendhada ah u xiran ugu imaan karto oo uu kula khalweyn karo, ayadana xadiidku inay bannaan tahay buu ina tusinaya. Nin maanta joogo masaajid ku jiro Soomaaliya ictikaafsan, islaan hadday usoo gasho dhagax baa laga yaaba in lagu dilaba oo loo qaataba balaaye fidnaysan oo zinaysan inuu yahay. Dhaqankeennii iyo tacaal waxaa inta badan sababayana waxaa waa jahli iyo aqoon dar. Waxaa aada inoogu badan fogaanshaha aan sunnada nebiga ka fognahay sal allahu alayh wasalam. Taasaa waxay keentay wixii wanaag ahaa ee macruuf ahaa dadka qaarkood munkar inay u qaataan, wixii xumaaya ee munkar ahaana sax ay u qaataan. Marka way bannaantaha, maaha intay u timaado inuu gogol la seexanayo oo masaajidka la dhex seexanayo falaka ciyaari ma aha mubaashara inuu samaynayo. Way soo booqan kartaa, cuntay u keeni kartaa, dhar bay u keeni kartaa, dharkii hore uu iska bedelay buu usii dhiibi karaa, ilmihiibuu ka xog waraysan karaa, khalaas. Maadaama hadda laga yaabo inuusan ninku ishubin ama laga yaabo dadkii inaysan u bislayn hawshaas iyada ah oo dhib badan ay ka imaanayso, telefoonkooda uu ka wacahayaa maanta, wuxuu odhan karaa bal ka warran ilmihii iyo reerkii iyo seegtiinu, ka xog waraysan karaa. Waxaa kaloo bannaan, tii hore waxay ahayd ninku xaaskiisa inuu la khalweyn kara masaajidka oo kula keli noqon karo, inay ayaduna soo booqan karto oo muctakifkii ay soo booqan karto waa bannaan taha iyaduna. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama turitaanka iyo dhimrinta ummaddiisa uu u dhimrinayay, wax allaala wixii dhib iyo shar ku keeni karana uu ka difaacay nebigu. Labadaa nin tartiibtii nebiga waxay la socdaa waa Safiya, ayagana qalbigoodu ilaalinayo, qalbigiina shaydaan inuu shar ku tuuro ayaan ka baqay buu yidhi, maadadaaba inuu soo afjaruu rabaa. Ummaddiisana nebigu waxbuu barayaayo wuu u naxariisanaya. Ayib, wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa wax kasta oo qofka muslimkaa ku keeni kara mala xun dadku inay u maleeyaan inuu iska ilaaliyo. Shayddaanku waa dhagar badan yahay. Marka wax kasta oo suurad xumo kugu keeni karo, sumcad xumo kugu keeni kara, walow wax caadiba ha noqdeen, iska ilaali. Tusaale ahaan, dariiqa adoo maraya xaaskaagu hadday kuu timaado oo aada habsiisid oo aad shumisid, de shay xaaraama kumaad dhicin, maadan zinaysan, taabashadeedu ajanabi kaama ahayn. Laakiin shaaricaa guud dadka jooga waxay kugu qaymaynayaan nin gabdhaha salaama inaad tahay oo waxa weeye baashaalkaas iyo dumarkaa iskala baashaalahay. Intay taasi kugu imaan lahayd, xaaskaaga guriga ku salaan, meelahaas kuu goonida waxa weeye ku salaan oo ku dhunko, laakiin meeshaa shaarica ah sumcadaada iyo tan xaaskaagaba ilaaliya, tan gabdhaha muslimaadkaaba. Arrinka noocaasoo wixii tuhmo kugu keeni kara inaad ka digtoonaatid, wuxuu aad arrinkaasu usii adkaanayaa dadka in lagu dayda mudan ee culummada iyo aqoon-yahanka iyo madaxda iyo dhaqanka diineed looga dambeeyo. Dadka noocaasi sumcaddooda iyo magacooda inay ka ilaaliyaan wax kastoo dhaawac ku keeni kara way iska jiraan. Arrinkaasu aad buu u adag yahay, waa in la ilaaliyo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa arrimaha noocaasoo kale shacabkii iyo caamadii markay kugu arkaan inay keento in laguu arko qof aan diinta ku fiicnayn, gabdhaha islaameed iska waxa weyaan gaada saarahaya, garbaha qabsanahaya, iska salaamahaya, diinta ku dhaqankeeda ku leeta, ciyaal suuq inaad tahay, waxaa sheegaysa aadan ku dhaqmaynin, inuu diinkaagi qaabiliyo yeesho, dadku ay wax kaa qaataan. Marka waa lagaa kala cararhay. Ogow, wixiina wax bannaan bay ahay.
Sidaa awgeed buu leeyahay, ogaada waa Safiyo. Xaaskaaga marka hadday kula socoto, isleedahay ama dadku u qaataan gabar dhallinyaro ah magaalada la wareegaysa, xaaskaygii weeye, gabadhaydii weeye, habaryartay weeye, hooyaday weeye, eedaday weeye, walaashay weeye, cid kale hamoodina. Weliba habeenkii oo kale waxaa laga yaaba habeen barkii oo kale adoo iskala lugeynahaya gabar, isbitaal baad ka imaan kartaan, aeroboor baad u socon kartaan, waad ka imaan kartaan. Duruufaha iyo danaha waayaho ugu xeeran ayaa laga yaabaa qof maxramkaaga inuu ku raaco, gabar inay nin raacdo maxramkeedii ah. Marka wixii tuhmo kugu keeni karaa arrinkaas waa inaad aada isaga ilaalisid wey, si cilmigaagu uusan u baraka beelin. Sidaa awgeed baa culamada qaarkood waxay ninka xaakimka ah ee qaadiga ah ee qadaha fadhiya oo maxkamadda fadhiya, markay dadka ishaysta isula yimaadaan oo uu kala saaro kii uu xukumay, inuu yidhaahdo: "Niyahow, masaladaada aan kaa xukumay waxaas iyo waxaasaan xukumkaa ku saleeyey, saasaan u fiiriyey, saasaan u qiimeeyey, saasay ila muuqatay dooda in lagaaga gar leeyahay." Sababtoo ah qofkii aad wax ka xukuntay markaa wuxuu arkayaa sida aad wax u xukuntay waad u turxaan bixisa, ama ha ku qanacmayso ku qanci. Laakiin haddaad tidhahda inta miis ku dhufatay, "Hawshu waa xirantahay, soco," waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Talow xoogaa miyaa loo dhiibay?" Tuhmo uu qaado. Intaa intay qalbigiisa inta soo gasha laga yaabo inuu meelaha kaga sheekayn lahaa. Ilaasho sumcadaadoo sheeg, aad diintaada ugu taxadar. Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi baa wuxuu tilmaamayaa arrinkaas. Dad badanoo hadda waxaa soo baxay buu leeyahay madaahiru suu, muuqaallo xunxun intay la yimaado, waxaan fiicnayn oo sumcadda dadka iyo indhahooda u fiicnayn intay la yimaadaan baa laga yaabaa hadhow, "War waxaan maxaa kuu kallifay? Culumaad ahayd oo sidaasaad ahayd, maxaa kuu kallifay?" Inuu yidhaahdo, "Naftaydaan xoogaa yara tarbiyeynay." Oo maxaad ku tarbiyeynaysaa marka? Ma wax khaldan? Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah haweenaydu habeenkii inay bixi karto iyadoo keligeeda, intay guriga ka soo baxdo wax waa soo qabsan karta, haddii fitan aamin laga yahay oo kufsi iyo dil iyo xumaatay u baxaysay iyo waxaas dhan aamin laga yahay. Gabdhuhu habeenkii way bixi karaan, cashar waa soo dhagaysan karaan, waa soo danaysan karaan, maadaama Safiyaba ay soo baxday. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa qofku wax lala yaaba markuu arko inuu subxaanalaysto. Hoogayoo ba'ay haddaad tidhaahda, hoogayoo ba'ay maxay kuusoo kordhinaysaa? Hoogtayoo ba'daybe. Subxaana Allah dheh, Allaahu akbar dheh, laa ilaaha ila Allah dheh, alla hooyoy, alla aabbow baa tiri. Marka erayaashaa wanaagsan ayuu suubanahaya saxaabadu ayna barayaan innahaa Safiya. Ayib, shaydaanku qaabkuu aadamaha ugu lifaaqan yahay oo dhiiggaagu suusan kaaga marnayn uu kuula joogo, haddana uusan khayr kaala shaqaynaynna waa dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka inaad ku talageshid cadow aadan arkaynin oo dhiiggu meeshuu kuu mara kuu maraya oo aan har iyo habeen sina kuu daynayn ayaa kugu lamaana ka gaashaamo. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: laysa min baladin, dhul ma jiro, ilaa sayata'u, wuu ku istaagi doonaa oo cagtuu dhigi doonaa, hu asaga addajaalu dajaal, ilaa Makkata, Maka mooyaane, iyo walmadiinata, Madiino. Daafaha caalamka meel walboo ka mida Masiixu Dajaal cagtuu dhigahaya, waa tegahaya isagoo fitna iyo shar ka shaqaynaya. Madiine iyo Maka ma soo geli kara. Laakiin maxaa u diidaya? Laysa lahu, asaga uma sugnaan, min niqaabihaa, waddooyinkeeda, naqbun, waddo iyo meel laga soo galo, ilaa calayhi, dushii waxaa ku sugan almalaa'ikatu, malaa'igta, saafiina xaalay yihiin kuwa safan, malaa'ig safan, yaxrusuuna, ayagoo waardiyeynaya, haa iyada magaaladaas wuu waardiyeynaya, Maka iyo Madiino. Haa biduu qaybsa huma marka labadoodu way waardiyeynaya. Uma tarjufu, way dhulgariiri doontaayo way gariiri doontaa almadiinatu, Madiina, biahlihaa, qoys dadkeeda degan, halaatha rajafaatin, saddex dhulgariir, saddex jeer baa dhulgariir ka dhacay. Fa yukhriju, wuu soo bixinayaa Allaahu alle ilayhi, Masiixu Dajaal xaggiisa, kulla kaafirin, gaal kasta iyo wa munaafiqin, uurka gaal kasta. Waxaa Madiine ku haraya iyadiyo dhulgariira ay ka socdaan dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodu khaaliska ah baa ku haray. Maxay ka badbaadayaan marka Masiixu Dajaal?
Masiixu Dajaal sharkiisa iyo dhulgariirra dhacayo laga yaabo inuusan kusoo gaarinba, waxaa kuu fiican dhulgariirka haddaad dhimatidna shahiidaysid oo dhulka kuusoo dumo. Laakiin Masiixu Dajaal haddaad la kulantid iyo sharkiisa, waxaad noqon doonti lama warqabo. Ilaahay baa ka ilaalinaya marka subxaana wa tacaala oo ka dhowray. Ayib, fadliga ay Madiine iyo Maka leeyihiin xadiidku inoo faa'iideyn. Aakhiru zamaanka dhulgariirada ka dhici doonoo saddexdaana xadiidku waa inoo faa'iideyn. Malaa'igta waardiyeynaysana xadiidku wuu ina tusayaa. Dadka mu'miniinta ah ee khaaliska ah baana kusoo hari doona markay dhibaatooyinkaa dhacaan. Ayib, qaala bnu Cumara ibn Khadaab, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada taamyeelideeda iyo dhammaystiriddeedu, al inqaa'u waa nadiifinta iyo qofku weysadii inuu hagaajiyo. Waxaa la yidhahdaa waa min baabi tafsiiri shayi bilaazimihi. Alisbaaq waa alitmaam, shaygii in la dhammaystiro. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, meeshuu Ilahay kulahaa wey. Marka weysada dhammaystirkeedu waxaa weeye waa al inqaa, nadiifin iyo meel kastoo weysada loogu talagalay si wacan inaad u nadiifiso. Baabu taxiyati lmasjidi, baabun hadaakanu baab waay. Taxiyatu lmasjidi, masaajidka taxiyadiisa iyo salaadiisa, kow salaantiisa, iyo wa salaatu duxaa, duxada salaadeeda waa labo, iyo watatawucu in lagu sunnaysto filbeyti guriga waa saddex, iyo wa shahru Ramadaana, bisha Ramadaan afar. Afartaa qodobba axaadiis buu rabaa inuu u keeno. Can Abi Qataadata Alansaariyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii dakhala uu soo galo axadukum midkiin almasjida masaajidka, falaa yajlis yuusan fadhiisan xataa yusalliya ilaa uu tukado rakcatayni laba ragcadood. Labadaa ragcadood unbaa lagaa rabaa, ama laba ragcadood oo keliyahoo taxiyatulmasjid ama kuu noqdeen, ama adigoo iska soconaya masaajidkiioo lagu jira haddaad timaadid salaadaasaad galaysaa, labadii ragcana kaasay kuu dhexgelaysa. Labadaa ragcadood istikhaaraad ka dhigan kartaa, taxiyatulmasjid keliya kuu noqon karaan. Salaadooyin raatiba ah, masaajidkaa salaada subax timi, ragcadii labadii ragcataynka ahayd oo sunnada ah ee subaxa ka horreysay baad tukanaysaa, ayagaa taxiyatulmasjidkiina kuu noqon, labadii sunnadaana kuu noqonaya. Xukunka labadaa ragcadeed ee markaad masaajidka Ilaahay soo gashid waa sunno. Jamaahiirul culamaa baana sidaa qaba. Daahiriyada qaar ka mid ah waxay leeyihiin maya, waa waajib, waajib waaye. Ninkii fariistay xataa kacbu nebigu ku yihi sal alay wasalam tuko, marka waajib bay qabaan ayagu. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii saaxiibkay bihalaatin saddex, saddexdaasoo laa adacu aana ka tegayn hunna ayaga xataa amuuta ilaa aan ka dhinto. Sawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda laga soomayo, kow. Wa salaati duxaa, iyo barqinka salaadeedu iyo salaatu duxada ah waa labo. Iyo wa nawmin, seexasho oo calaa witrin, witir dushii lagu seexdo. Saxaabigana Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin laa adacuhunna. Sidaa uu saddexdaa nebigu asaga ugu dardaarmay sala allahu calayhi wasalama, ayuu wuxuu sidaasoo kale ugu dardaarmay Abudardaa. Abudardaa saxaabiga ah ee qiimaha badnaa, sidaasuu nebigu ugu dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Abudarna sidaasoo kale u dardaarmay. Abudardaa inuu sidaa u dardaarmay Imaam Muslim baa wariyey, Abudar baan ka wadaa, Imaam Muslim baa wariyey, Abudardana waxaa wariyey Alimaamu Nasaa'i. Xadiidkan saxaabigu wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex buu saaxiibkay ii dardaarmay, laa adacuhunna, laa adacu ka tegi maayo, hunna ayaga, laa adacu hunna ka tegi maayo, xataa amuuta ilaa aan ka geeriyoodo. Ee wuxuu ii qorayaa laa adacahunna, adaca bifatxi alcayn, marka ficilku maadi ma aha. Laa adacu ka tegi maayo, hunna ayaga, sidaas wey. Adacu caynka muxuu idin xarkayna? Ma godan yahay masoo kordhaya?
Godaalkaa sax ah, saasaan isleeyahay. Ayib, laa adacuhunna yaa iska leh, maxaa laga wadaa? Labaduba waa suurtagal inuu leeyahay rasuulkaa wuxuu ii dardaarmay saddex inaana ka tegin, oo markaa rasuulkaa yidhi saddexdaa ha ka tegin, macnaheedu saasuu noqon. Tafsiirka labaad baa wuxuu yahay rasuulka Ilaahay baa saddex ii dardaarmay, asagaa marka iska warramayo wuxuu leeyahay saddexdii rasuulkaa lagu ii dardaarmay ma joojinayo mana ka tegahayo, asagaa markaa iska warbixinayo. Waxay culimmadu isweydiiyeen saddexdan qodob in la xifdiyo oo gooni cinaayo iyo waqti gooniya lagu bixiyo, nebiguna uu dardaarankaas mar Abu Hureyre u dardaarmayo, Abu Qataada, waxa Abu Hureyra, mar Abu Dhar, mar Abu ninka la odhan jiray Dardaa, maxay ku dhacday? Waxay leeyihiin culummadu waa muxaafado iyo ilaalin la rabo qofku inuu ku layli qaato salaada iyo soonka, maadaamuu saddexdanba ay sunno yihiin, soon iyo salaadna ay yihiin, soonkii iyo salaaddii waajibka ahaa layli iyo tababar inay kugu noqdaan waa qodob, oo salaaddii sunnada ahaydba mar haddaad la qabsatay waajib ka tegi maysi. Qodobka labaad, hadhow qiyaamada waxaa imaan doona dad salaadoodii wax ka khaldanaayeen ay soo tukadeen, soonkoodiina wax ka khaldaneen, waa waajibkii. Dadka qaarkood marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qofkan salaadiisii waxbaa ka dhimane, wax sunno ah oo loogu buuxiyo booskan ma la yimi. Salaada sunnada way ku anfacaysaay oo khalalkii iyo dhaawicii iyo nuqsaantii kaaga jiray waajibkay kuu kabaysa, ama salaatuleyl ha noqoto, ama sunnooyinka rawaatibada ha noqoto, ama duxadii ha noqoto. Soonkiina waa la mid, soomanka aad iska soomayso sunnada ah, wixii soonkaaga nuqsaan ee kaa galay baa Ilaahay kugu buuxinaya oo kugu kabaya. Faa'iidadaas labaadna ayaduna way jirtaa. 3 beri bil kasta inaan ka soomo waa maalmaha caddada ah, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Salaada duxada oo barqinkii la tukado, 360 xubnood oo jirkaaga uu ka kooban yahay oo mid walba sadaqa laga rabo maalinkii, waxaa sadaqada kaa bixinaya salaada duxada oo barqadii aad tukato, salaatul awaabiin nabigu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Wa nawmin calaa witrin, witri in lagu seexdo oon witri ku seexdo, oo macnaheedu uu yahay dee qofkii asagoon seexan inuu witriyo, qofkii isla hadhow ma soo toosaysid inuu witriyaa u khayr badan oo salaatuleylka intuusan seexan ceshaha markuu tukadaba xoogaagiisa rito. Haddii laakiin is leedahay gelinka dambe waad soo kici kartaa, gelinkaa dambaa kuu khayr badan inaad witriga tukatid, gelinka dambaa kuu fiican. Ayib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, waxaan ka wadaa can Naafic waxaa laga wariyey, can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ijcaluu ka yeela fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda, min salaatikum min bacdi salaatikum salaadiinna qaar ka mid ah guryaha ku tukada, walaa tattakhiduu ha ka yeelanina haa guryaha qubuuran xabaalo. Ayib, halkan laba waxyaalood buu nebigu inoo sheega. Salaadaha aynu tukanayno guryaheennu nasiib inay ku yeeshaan wax uun salaadaha ka mid aan guryaha ku tukanno waa layna fara. Laba, waxaa laynaga reebay guryaheenna xabaalahoo kale inaynu ka dhigno. Min salaatikum minta tabciidiyaan ku macnayno salaadiinna qaar ka mid ah, waxaana loola jeedaa waa sunnada, salaadaha sunnada guryaha ku tukada. Salaadaha sunnaha waxaa jira aan guryaha mustaxab aysan ahayn in lagu tukado haddii meel kale la helayo, maalan janaazadoo kaleeto iyo salaadihii waxa weeyaan salaadihii la odhan jiray istisqaaga iyo roobdoonka iyo allahuma salli calaa Maxamed, salaadii dayaxmadoobaadka iyo qoreexmadoobaadka iyo bannaanka in lala soo aado masaajida meelaha musallayaasha ayaa lala kala aadayaa salaadahaas. Hadday gurigaaga kugu qabsatana waad ku tukanaysaa, laakiin salaadaha sunnooyinka, salaatuleylka iyo sunnooyinka rawaatibta iyo duxada iyo gurigaagaa kuu fiican. Inay sunnadu hawshaa salaada min bacdi min salaatikum salaadiina qaar ka mida guryaha ku tukada sunnada tahay, xadiidka Jaabir ee Muslim uu wariyee marfuucaha tusinayo, idaa qadaa axadukum asalaata fii masjidihi, midkiin markuu salaadiisa guriga kusoo tukado, masaajidka kusoo tukada salaadiisa, falyajcal libeytihi nasiiba min salaatihi, Salaadiisa qaar ka mida iyo dheefteeda gurigiisa ha dhex yeelo. Islaanta ha kaa baranayso, xaaska ha kaa baranayo, carruurta ha kaa baranayso, gurigiibaa ku barakoobayo, shaydaankaa kaga cararhayo, guri salaadeed buu noqonaya. Marka masaajidka markaad kusoo tukatid, sunnooyinka guriga wax ka sii. Qaybtan dambe, walaa tattakhiduuhaa qubuuran, masaajida ay guryaha qubuurha ka dhiganina, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka dhintay qubuurahooda kuma dhex tukadaan aslan. Saas wixii daliil khaas uu soo reebo waa meeshee. Dadka dhintay marka qubuuraha kuma dhex tukadaan. Inaad ayagii oo kale noqoto, adna gurigaaga aadan ku dhex tukan adoo nool, waa laguu diidan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, gurigiinu inuu noqdo meel loo soo hurda taga bas, oon qur-aan lagu akhrisan, oon salaad lagu tukan, oon Ilaahay lagu xusin, oo lagu wardinin, dee qubuur camal buu noqonayaa. Sababtoo ah hurdadu waa akhul mowt, geeridee la dhalata. Saddex, qubuurtu maxal iyo meel lagu cibaadaysto ma aha oo cibaado loo dhisay iyo in lagu cibaadaysto, waa meel dadkii dhintay lagu asturo. Dee gurigaagana inaad tiraha anuunbaa isku asturhaya, maxal cibaado ma aha, ayana lama ogola. Qodobka afraad, qofka aan gurigiisa ku tukan asagu wuxuu shabahaa meydka, gurigiisuna wuxuu shabahaa qabri. Labadaaba saad uga badbaado gurigaaga salaadaha wax ka sii, oo gurigaaga salaadaha qeyb kaga tuko. Salaadaha waajibka guriga ma lagu tukan karaa? Dan iyo xaaja hadday keento dhib ma leh. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, idaa goortii intaana ka gudbin qeybtan walaa tattakhiduuhaa qubuuran, guryaha qubuurha ka dhiganina. Xadiid waxaa jira Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Axmed ba ay wariyeen oo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri ah, oo nebigeenu uu leeyahay al ardu kulluhaa masjidun, dhulka Ilaahay uumay meel kastoo ka mid ah waa masjidkoo kale, waa lagu tukan karaa, ila almaqbarata waalxamaam, xabaalaha iyo meelaha lagu qubaysta mooyaane, musqulaha iyo meelaha lamidka xamaamka ah. Sababtu waxaa weeye labaduba waxaysan aamin ka ahayn najaase iyo waxyaalaha la midka ah. Dhulka Ilaahay oo kale meeshii salaaddu ay kugu qabato waad ku tukan, wixii aadan najaas gooniya ku ogey. Salli inaad dhigatay ka waran, laasim kuguma ah, waa iska fiican tahay si aad waswaaskii wax iskaga ilaalisay, laakiin ciiddaa Ilaahay waa daahir asalkeedu, wixii aad najaas ku ogtahay maana waxaad ka shakiday ka waran, horaan usoo mar shakiga yaqiintu dhulku inuu daahir yahay waayo. Shakiga aad shakisan tahay wax kasoo qaad male marka haddaadan mar hubin, asalku waa inuu daahir yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, idaa goortii dakhala uu soo galo shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisu, futixat waa la furayaa abwaabu samaa'i, cirka albaabadeeda iyo iridadeeda waa la ballaqaya. Xadiista qaar waxay tilmaamayaan abwaabu ljanna, qaar waxay tilmaamayaan abwaabu raxma, raxmada albaabadeeda la furaya. Wagulliqat waa la xirxirayaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la isku laabaya. Wa sulsilat waa la katiinadaynayaa oo la silsiladaynayaa ashayaatiinu, shayaadiintana silsilada ayaa lagu jebinayaa. Saddex qodob buu xadiidkani sheegay oo bisha Ramadaan quseeya: albaabada samada in la furayo, hal albaab oo ka midana aan la xiraynin, camal kastoo aad samayso saalixa toos buu samada albaabadeeda u gelaya, waana ballaqan yihi. Albaabada jannadu waa la mid, raxmada Ilaahay albaabadeedu way furan yihiin, hal albaab oo ka midana la xiri maayo. Jahanamo say u dhan tahay albaabadeedana waa la isku laabin, hal albaab oo ka midana la furi maayo bisha Ramadaan. Shayaadiintiina katiinada iyo xargaa inta loola tago baa la xirxirahaya. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, shayaadiintu hadday xirxiran yihiin, maxay u dhacdaa mararka qaarkood inaad aragtid bishii Ramadaan oo khaladaad dhacahaya, dad islaynaya? Soomaalida marar waxaa arkaysa qabiilo dhan oo islaamaya bil Ramadaan inta isku duulay, kaase lagu reebo cibaadaysan, magaca doonti ula bax, dhiig islaam baad gashay. Dayib, dad waxaad arkaysaa islaynaya, dad isdilahaya, dad dhibaato samaynaya, kuwa gooldhaaf samaynahaya, kuwa macaasi samaynahaya, kuwa wax dhacaya, kuwa wax khiyaan, khaladaad baad arkaysaa. Shayaadiintii dadka dhibka ku samayn jirtayba hadday xirxiran yihiin, jahanamana xirxiran tahay, kuwaan xaggee laga raaca? Dhowr qodob bay culimmadu kaga jawaabaan. Qodobadaa waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin, Kow, waxaa suurtowda shayaadiinta kuwii waaweynaa, weliba axaadiis kusoo aroortaa jirto, maradatu shayaaiin, kuwii shayaadiinta rug culusta u ahaa oo waxa weeye haddee shayaadiinta waaweyn ahaa, kuwaas ayagaa ayaa la xirxirhayaaye, wixii ayaga ka yaryaraay ciyaar suuq ay abuurteen waa sii daysan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, soonka bisha Ramadaan aad soomaysay soon wanaagsan oo ilaashan oo dhowrsoon oo shuruudiisii iyo waajibaadkiisii aad ilaalisay oo ku taxadar ku dadaashay hadduu yahay, soonkaasaa wuxuu yahay soonka shayaadiinta lagaaga xirxirahayo. Laakiin haddaad iska afhaysatid oo aadan cuntada iyo cabitaankana cunin, reerkana u galmoon, dadkana caayaysid oo dadka laynaysid oo dhibaataynaysid, shayaadiin furfuran baa ku hallaynaysa. Qodobka saddexaad, haddii la yidhi shayaadiintii waa la xirxiray, qofka la xiray asagoo xiray soo dhib ma geysan karo. Imisaad aragtay kuwa xabsiya ku jiro ka fakaday? Ilahay kuwaan kama fakanayaan. Laakiin haddii hadda tiirka lagugu xiro oo gacmaha lagaa xiro, qaab kaloo aad dad ku dhibaatayn kartid soo ma jiro. Haraatibaad mid ganaca ku goyn kartaa, suxulkaad mid u laabi kartaa, mid baad candhuuf ku tufi kartaa, mid baad u iljabin kartaa oo u baaqi kartaa. Adigiyoo tiirka ku xiran baad dhibaato geysan kartaa. Sharkoodii badnaa unbaa la koobay oo waa la xirxiray mooyaane, shayaadiintii lama odhan shaydaanku wax dhiba ma samayn karo. Waxaa saddexaad, asagii haddii la xiray, naftii xumayd oo amaaratun bisuu ahayd iyo shayaadiinul insigiioo waxa weeyaan shaydaan maryoolaha ahaa bannaankay joogaanoo way ku hallaynayaan. Intaaba saad uga digtoonaatid, albaabadaa khayrka waa inaad ku dadaashay inaad gashay. Baabu saa'imi, qofkii soomanaa ayuu baab yahay, idaa akala hadduu cuno, isagoo sooman buu wax cuna, iyo waman qofkii maata dhintay wa calayhi dushii asagou yahay soomun soon. Laba masalow baabkan u baabaystay. Qofkii soomanaa hadduu inta ishalmaamo uu wax cuno, cabitaankiiya wixii kale oo soonka jabin jirana waa la midi. Ama qofkii asagoo soon lagu leeyahay uu dhintee geeriyoodo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkii wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu rasuulku yidhi: idaa goortii nasiya uu halmaamo axadukum midkiin oo fa akala uu cuno wa shariba cabo, falyutimma ha dhammaystiro sowmahu soomkiisa, fa innamaa atcama waxaa quudiyey hu asaga allaahu alle oo wasaqaa waraabiyey hu asaga. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku bani aadamkahay dee bashar baa la yaho, wax waa la halmaami karaaye. Qofkii inuu soomanaaba hadduu halmaamo maskaxdiisa iyo maankiisaba ay ka baxdo oo wax cabo ama wax cuno, soomkiisa ha dhammaystirto, soomkii waa u jiraaye. Waa goorma? Markaad adoo wax cabbay kabacdi xasuusatid, ama adoo afka ku haya intaad xasuusatay aadan sii liqin, afka adoo ku haya haddaad xasuusatid inaad soomanayd, halkaasaad ku joojinaysaa, wixii afka ku jirana waa tufaysaa. Laakiin haddaad tiraada kollay afkuu tagaye, intii horena waad ilowsaneed, haddaad xasuustay bal isa sii raaci, soonkaagana waa israacis. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: fa innamaa atcamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa cuntadaas iyo cabitaankaaba siiyey, eed iyo dembina kuma ula, soonkiisina waa u jira. Wuxuu arrinkaasu ku tusinayaa Ilaahay ludfigiisa iyo turitaankiisa addoommadiisa uu u turayo iyo qaabka uu wax ugu fududeeyey, mashaqada iyo culayskana uu ka dulqaaday. Alimaamu Axmed baa wuxuu wariyey xadiid culammada qaar ka midna dacfi ay ku sheegaan, qaarra ay sugayaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa la joogtay gabarh saxaabiyad ah. Dayib, gabadhaasoo la joogtaa nebiga waxaa loo keenay xeero cunto ah oo weliba hilib iyo jabaatiyo ay ku jiraan, ama sabaayad ama rooti, cuntay carabtu aad u jeceshahayna wuu ah. Gabadhii buu nebigu cuntada wax ka siiyey. Waxaa meesha ka muuqata gabadhaasu waa sooman tahay saan arki doono, laakiin soonku soon sunna inuu yahay, walcilmu cind Allah. Waxaa kaloo nebiga la joogay saxaabi Dulyadayn la odhan jiray, gacmo dheere. Cuntadii markay cuntay kabacdi baa laf hilib ku yaallo nebigu gabadhii siiyey sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ku yidhi: asiibii yaa Uma Isxaaq, asiibii min haada, Uma Isxaaqey, bal kanna wax ka cun. Waxay tidhi: fadakartu annii kuntu saa'imatan, Waxaan xasuustay qoftaydii maanta dhan rootiga iyo hilibkii adduunka jabinaysay inaan soomanaa baan xasuustay. Nebiguna laf buu iisoo taagay, hilib uu yidhi cun. Markaasaan bartii waxaan ku noqday tiri baraf wax jaraynaya camal oo aan awoodi waayey inaan horeyna u dhaqaaqo, gadaalla u socdo, gacantii aan soo taagayna xataan celin waayey, waa bakade. Markaasaa nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay? Markaasay la hadasho, waxay ku tiri: waan soomanaa, waanan halmaamay. Dulyadaynoo meesha taagnaabaa wuxuu yidhi: al'aana bacdamaa shabicti, markaad maanta dhan wax cunayso dharagtada xasuusato miyaa hadda oo annagana leedahay waan soomanayo, waan halmaama? Markaasaa nebigu ka dhiciyo, wuxuu ku yidhi: atimii sawmaki fa innamaa huwa risqun saaqaha allaahu ilayk. Soonkaaga dhammaystiro, waa risaq Ilaahay kuu soo kaxeeye, Dulyadayn iyo cid kale midna kaama qaban kartee, waxaa weeye dhammaystira bu. Alimaamu Cabdirasaaq baa wuxuu wariyaa can ibni Jurayjin, Camar ibni Dinaarka ka wariyey, nin baa Abu Hurayre u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Abu Hurayrow, saakaanoo sooman baa waagu ii baryey, waan halmaamay buu yidhi inaan soomanaayo waxbaan cunay, ka warran? Markaasaa Abu Hureyra wuxuu yidhi: laa ba's, dhib ma leh. Soo su-aashii loogama jawaabin inuu halmaansanaa waxna cunay. Su-aashii ninkii kama harina, wuxuu yidhi: uma dakhaltu calaa insaanin fanasiitu wa tacimtu wa sharibtu. Markii su-aashaas iga jawaabtay, jawaab kala su-aal kale ila socotee, intaana ku imaan haddana waxaan sameeyey buu, nin baan usoo galay qof cunto cunahaya, waan halmaamay haddana, awal cuntay baa hayde, cunto iyo sharaabba waan kasoo dhergay. Abu Hurayra wuxuu yihi: laa ba's, Allahu acamaka wasaqaak, Ilaahay baa ku waraabiyo cunto ku siiya, dhimale mar haddaad halmaansanay. Markaasuu yidhi: uma dakhaltu calaa aakhara fa nasiitu fatacimtu. Mid saddexaad baan haddana usoo galayo, waan cunay buu yidhi, waana halmaansanaa. Waa nin maanta yimid, saddex jeer buu maanta wax soo curo oo waxba soo cabay, waana soomanaa, mar walbana wuxuu leeyahay waan halmaansanaa. Abu Hurayra markii dambe wuxuu ku yidhi: anta insaanun lam tatacawad isiyaam, qof waxaa tahay bira aan soonka weli la qabsan. Haddaad soonka la qabsan lahayd, ilma ma dhici kalahayn maalin saddex jeer dhexdeed cunto iyo cabitaan iyo mid baan usoo gala asagoo wax cunay adna waa la cunay, ma dhici lahayn bi. Marka hawshaa kugu cusub buu yidhi. Sidaasuu Abu Hurayra tilmaamay radi allahu canhu wa ardaa. Ayib, can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii maata dhinta walxaal calayhi dushiisa uu yahay sawmun soom, qofkii dhinta asagoo soon lagu leeyahay, saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa waliyuhu qaraabadiisa, qofka qaraabadiisa ah. Ayib, wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: in saama hadduu ka soomo canhu xaggiisa, in saama hadday ka soomaan canhu xaggiisa 30 30 rajulan ee nin fii yowmin maalin waaxidin ee keliya, jaaza way bannaanta. Soom baa lagu lahaa, waalid buu ahaa, waana dhintay, 40 qof uu carruur wala dhalay iyo ka badan. Markaasay inta qaybsadeen bay waxay yidhaahdeen: maantayto 30kii aabba lagu lahaa 30 qof oo faatixa muraadka loo maro waxa weeyaan ka soonto, hal maalin gudaheeda baa waxaa ka soomay 30kii baryo lagu lahaa 30 ilmood, ama aabbaha u noqdo ama waxa way awoha u noqday. Way bannaan tahay buu, way bannaan tahay. Daara Qudni baa qeybtan hadda tacliiqa lagu wariyey soo saaroo wariyey. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sida sawaabka ah, qofku markii uu soomo oo soon lagu lahaa uu dhinto, wuxuu leeyahay waxaa u bannaan in laga soomo iyo in wax laga quudiyo, labadaba qofka weligiisa khiyaar buu u leeyahay. Qof ajanabiyo hadduu ka sooma ka war oo saama canhu weliyuhu baa la sheegay, weligan waa qofka qariibkiisa ah, makaan dhexlahayaa, macasabada iyo xigtada guudba, waxa weeye intuba way jiraan. Ayib, oo culamada qaar waxay leeyihiin waa qariibkiisa, qaarna waxay leeyihiin waa waaridkiisa, qaarna waxay leeyihin waa casabada, qolba meel bay ku dhufatay. Qofka ajanabiga waa ka soomi karaa haddii kii qaraabadiisa ahaa uu u fasaxo, yidhahdo aabbahay soom baa lagu leeyahay, uu yidhahdo anaa ka soomayay. Ayib.
Taasna culammada qaar baa tilmaamayo, waxay leeyihiin waa arrin bannaan. Ee qeybta xadiidka hore intaynaan ka bixin, kii hore tan wax yar kaga noqonaya. Qofkii wax cuna ama wax cabba soonkiisu waa u jiraa baa layihi hadduu halmaansan yahay. Ka warran wuxuu cunay wax badan hadday tahay? Culamada qaar baa waxay leeyihin wax yar haddaad cuntay, biyo aad cabtay iyo xabad timir, waxbaa kuu dhuuman karaa. Laakiin saxan raashin ah, chicken iyo fish iyo hilib ari iyo lo inta isku darsatay, 2 saac oo mutawaatir haddaad wax cunaysay oo hadda dhan u jeensanaysa, nin muraad laha tahaye, nin cunto halmaansan ma tihi, culammada qaar baa qaba. Ka waran galmadu ma la mid baa? Oo ninkii inuu soomanaa hadduu is-iloobo, wadaadiisii ducaqabtada ahaydna ayana ay ilowdo, oo barako iyo khayr ay iska doontaan gurigoodii oo isu galmoodaan, ka waran? Qaar baa waxay leeyihin hawshaas ilowshama geli karo, wax ka jirana lama arko, hawl la iloobi kara taas ma aha. Qaarna waxay leeyihiin waa la iloobi karaayo bashar baa loo yihi, waana sida raajixa, bashar baa loo yihi, labadaba way iloobi karaan. Ayib, hadday ilowsho jirto, inaad ilowday in kalena adiga Ilaahay waa isla ogtay, oo ilowsha la'aan iyagoo ilowshahaas uu jiro reerkii galmo ay sameeyaan, soonkoodiina waa u jiraa, kafaara guud lagama rabo, cuntada iyo cabitaanka bay la mid yihiin. Laakiin yaan marmarsiyo laga dhigan, waa intee la is ilowsiiyo waa iloobay yaan la odhani. Ayib, can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allaahu canhumaa ana rasuula Allahi annahu Cabdullahi bni Cabaas qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, walxaal calayhaa, korkeedana uu ahaaday, soomu shahrin, bil soonkeed, afa aqdiihi, ma ka qalleeya, hi soonkii, canha, xaggeeda? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Fa daynullaahi, ilaahay dayntiisaa, axaqu, ku habbooni badan, an yuqdaa, in la gudo. Halkan culammada qaar baa waxay u daliishadaan qofkii soonka lagu lahayoo dhintay weligiisa oo keliya inuu ka soomaayay laazim ah, qof kaloo islaameed oo ajanabi ka hadduu ka soomo soonka waa ka dhacay. Xaggee laga qaatay? Adiga aabbahayoo dayn lagu leeyahay, anigu haddaan dayntii aabbahaa bixiyo soo ka gudi mayso? Waa gudaysaa. Dayn buu nebigu ku magacaabo soonkii. Fa daynullaahi axaqu an yuqda, ilaahay dayntiisaa mudan in la gudo. Marka qof walaalkaaya ee muslim oo islaamnimo isu kiin keentay oo geeriyooday haddaad tidhahda dayn baan ka bixinayaa, walow ilmihiisuba waxaa haystana, dayntaasi waa gudantay. Soonkiina waa la mid bay culammada qaarkood qabaanoo sidaasoo kale weye, qof muslima hadduu ka soomo soonkii, walow yuusan qaraababa la ahaane, wuu dhacaya. Ayib, culammada gobolkood waxay yidhaahdaan qofkii bishii Ramadaan afuray isagoo soon lagu leeyahana dhintay, sababkuu u afuray oo xanuun iyo jiro ahaana asagoo sidii u qabo fursadna aan u helin inuu soo qalleeyo sidii ku dhintay, wax laga soomaya iyo wax laga bixinaya midna lama arko. Qaarna waxay leeyihiin sidaa nebigu sheegay weeyaano, fa daynullahi axaqu an yuqdaa, hadalka nabigaana saxa sala allahu calayh wasalam. Baabu tacjiili aliftaar, afurka dedejintiisa, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan ee waxaa ka wada wa sawmi ljumucati, maalinka jumcadaa soonkeeda. Waa laba masalo. Maalinka jumcadaha ma la soomi karaa keligeeda? Soon ma lagu khaas yeeli karaa? Haddiise qofku uu soomanaa, goormuu afuraya? Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu, ka zuuli maayaan, annaasu, dadku, bikhayrin, wanaag, maa muddada cajaluu, ay dedejinayaan, alfitra, afurka. Afurka intay dadku dedejinayaan khayr iyo wanaag ka zuuli maayaan. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu leeyahay axaadiista ku soo aroortay qofka sooman afurka inuu dedejiyo, markuu suxuuranayana suxuurta dib u dhigo, waana saxiix waana mutawaatiro, dad badan oo saxaabaha nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Cabdurasaaq baa wuxuu wariyey sanad xasan saxiixa, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay, keyrkiina wuu wariyey. Camar ibnu Maymuun Alawdi ayaa wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin asraca annaasi iftaaran wa abta'ahum suxuuran. Saxaabada Nebi Maxamed waxay ahaayeen dadka xagga afurka dadka ugu degdeg badan, oo qoraxdu saastay u libiqdaba horay ka afuri jireen, suxuurtana ugu daahitaan badan, oo adinkii salaada subax ayay waxa weeyaan wax yar ka hor ayay hawshooda dhammaysanayaan. Dayib, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim bay waxay wariyeen xadiidka Sahl.
Inuu nebigu yidhi: laa tasaalu ummatii calaa sunnatii, ummadaydu sunnadaydii iyo waddadaydii inay ku taagan yihiin ka zuuli maayaan, maa lam tantadir bifitriha annujuum, afurkeeda intaysan xidigaha la fiirin. Haddaad aragtid dad markay rabaan inay afuraan xidigaha fiirinaya ee aan qorax waxba ku salaynayn, oo markii habeenku madoobaado cirka xidigihiisa uu arkayna markaasaan afurhaya, sunnadii nebiga waa ka leexda sala allahu caleyhi wasalam. Xukumka afurku wuxuu ku xiran yahay qoraxda dhicitaankeedee, xidiga soo bixitaankood kuma xira. Boqolaal xidiga hadday soo baxaan iyo hal xaba haddaadan arag, midna xukum kuma xira. Marka ummadayda sunnadayday ku taagnaanaysaa intaysan afurkeeda la sugin xidigaha. Ayib, Abu Daawuud wuxuu kordhiyey xadiidkan hadda aan dul taagannahay: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Sidoo kale Abu Hurayra wuxuu wariyey: laa yazaalu ddiinu daahiran, diinka Ilaahay inuu muuqdo ku dhaqankiisa iyo shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisu ka zuuli maayo intay dadku afurkana dadejinayaan, suxuurtana dib u dhigayaan. Dee duhuurka diinta Ilaahay iyo shacaa'irta islaamku ay muuqatana wuxuu ku tusinayaa in diinta Ilaahay lagu dhaqmayo, dadku ay khayr iyo baraka meesha ka jirto. Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu sharxayo wuxuu baraarujiyey masalo. Wuxuu leeyahay waxyaalaha bidaca ah ee munkarka waxaa ka mid ah maa uxditha fi hada azamaani min iiqaaci aadaani athaani qabla alfajri binaxwi thuluthi saaca. Bidcooyinka waayahan dambe soo kordhay waxaa ka miduu leeyahay adinkii labaad ee salaada fajar ee dee kii lagu tukan lahaa ah, waxaa weeye saacad saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah iyadoo ay dhiman tahay oo aan la gaarinba, dadka qaarkood inay sii adimaan bisha Ramadaan, faynuusyaha iyo dababkana la damiyo, oo dabkaa shidanna ay daliil u ahaa in weli waqtigii baaqiya, haddii dabka la damiyana uu ku tusinahayo, ay u daliishan jireen in waxa weeye waqtigii suxuurta la joojiyey oo aan wax la cunaynin oo aan wax la cabaynin. Arrinkaasu waa bidcu leeyahay, gadaal baa laga keena. Qaarkood baa waxay ku leeyihiin cibaadada iyadaan u dadaalaynaa saan hadhow waxba nooga gelin oo waswaas iyo hadal u gelin. Wuxuu leeyahay arrinkaasu wuxuu ku xambaaraa markii dambeeto meelo aan fiicnayn inay gaareen, meelo aan fiicnayn inay gaareen ayuu arrinkaasu ku xambaaray, oo maqribkii markay qoraxdu dhacdo hataa intay u sugaan habeenku markuu soo galo markaasay addimayaan. Kulligoodna waxay ku leeyihiin salaada iyo cibaadada iyo soonkaan u taxadaraynaa. Waa waracnimo baarid oo aan waxba ka jirin oo ay nebiga sunnadiisa ku khilaafeen. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar: wa khaalafuu sunnata, sunnadii nebiga ayay fa akharuu alfitra wacajaluu, waxa weeyaan fa akharuu alfitra, afurkii bay dib dhigeen, wacajaluu suxuur, suxuurtiina way dedejiyeen, wa khaalafuu sunna, sunnadiina waa khilaafeen. Falidalika qalla canhum alkhayru wa kahura fiihim sharu, sidaasaa dhexdoodana khayrku ugu yaraaday, sharkuna ugu batay. Nebi Maxamed wuxuu asagu isu quuray oo ah suxuurta inuu dib dhigo, afurkana dedejiyo, inaad asagu iskala weynaatid oo tira cibaadadeydaan u taxadarayaa. War Nabi Maxamed miyaad Ilaahay ka ilaah badantaha adugu? Arrinkaasi waa fitno, waa in la iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yasuumu, ma soomo, axadukum midkiin, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda, ilaa yowman, maalin inuu soo soomo mooyaane oo qablahu, jumcada ka horreysay, aw yowman bacdahu, ama maalinka ka dambaysa oo sabtida ah. Inaad jumcada maalinkeeda soon lagu khaas yeelo, habeenkeedana salaatuleyl lagu khaas yeelo lama ogola. Habeen walba haddaad soo tukanaysa, jumcadana la tuko. Haddaad horay usoo soontay khamiistii, jumcada waa ku dari kartaa. Jumcada haddaad ka bilowdina, sabti waad ku dari kartaa. Laakiin jumco keligeed baan soon la fiirsanaya lama ogola, nahyi baa kusoo arooray. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.